Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Man United iyo Bayern oo isku haysta laacibka Chelsea u ciyaara ee Chalobah, City oo doonata Kvaratskhelia, United oo wadahadal la bilowday Michael Olise si ay ku keeni lahaayeen Old Trafford. Laacibkooda Hannibalna wuxuu aaday dhinaca Sevilla. Araujo halkee ayuu aadaya, ma Manchester mise Bayern? Arsenal laacibkeeda Rowe oo Aston Villa ku biiri kara, De Ligt oo laga dulqaadayo Gunners, iyo Arsenal oo markaan wadahadal la bilowday kooxda Bournemouth si ay u heli lahaayeen Dominic Solanke. Haddii aad muuqaalka ka heshaan oo like garaya, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday soo xirigelinta labada weeraryahan Karim Benzema iyo Roberto Firmino. Midkood waa midkood ayay rabaan inay soo qaataan, walow dagaal adag ay kala kulmayaan Man United oo rabta laacibka Karim Benzema. Chelsea qorshaheeda koowaad wuxuu ahaa inay soo qaataan weeraryahan waqti dheer ay ku maamulaan horyaalka Premier League, weliba nin xariif ah, laakiin taa ma suurtagelin oo waxay u dhaadhaceen plan B-doodii oo ah inay soo qaataan laacib 6 bilood ama sanad kooxda Chelsea jiidi kara. Waxayna arkaan Karim Benzema iyo Roberto Firmino oo amaah 6 bilood ay ku heli karaan labadooda midkood. Marka Roberto Firmino kooxdiisa way isku dhacsan yihiin, wuxuuna rabaa inuu kasoo tago dhanka iyo Sacuudiga. Benzemana waa sidoo kale, wuxuu daneynayaa inuu iskaga dhaqaaqo horyaalka dalka Sacuudiga, laakiinse lacagaha ay qaataan markaa u fiiriso waa lacago aan laga soo dhaqaaqi karaynin. Hal hal milyan iyo ka badan ayay qaataan isbuuci. Marka lacagahaas ayaa meesha ku celinaya, laga yaabaana inay soo dhaqaaqaan. Marka Chelsea Roberto Firmino iyo ninka yiraahdo Karim Benzema ayay midkood rabaan. Man Unitedna sidaasoo kaleeto waxay rabtaa Benzema inay qaab amaha ku qaadato. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u dhaqaaqday soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Laacibka kooxda kubadda cagta Napoli ayay rabaan inay soo xirigeliyaan xerta uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya garoonka ay Napoli ku ciyaarto. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayeyna wuxuu ahaa ciyaartoydii ka caawisa Napoli ku guuleysiga horyaalka dalka Talyaaniga. Laacibkan ayaana haatan lagu qiimeeyaa lacaga ka badan 100 milyan. City ayaana rabta ninkan inay soo qaataan, waana laacib garabka ka ciyaara, lambarka 10aadna ciyaaraya, kubad abuure cajiibana ah. City ayaa rabta inay isbedel weyn ku sameyso kooxdeeda, maadaama ciyaartoy dhowra ay da'da kusii fogaanayso, waxayna rabaan inay kasii gaashaantaan inta ay dhibaato dhexda ka geli lahaayeen. Marka Guardiola future-ka Man City ayuu dhisayaa, isagoo haatan haysta ciyaartoy wax kala ah. City oo lagu soo daray Kvaratskhelia waxay noqonayaan kuwa cajiiba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqday soo xirigelitaanka laacibka Dominic Solanke. Arsenal muhiimadeedu waa inay helaan nambar 9aad oo xilli ciyaareedkan ay ku moodaan haddii ay rabaan inay meel wacan ka gaaraan horyaalka iyo Champions League-ba. Dominic Solanke oo xilli ciyaareedkan ka wacdareynaya kooxda Bournemouth, shabaqana gaaray 11 jeer. Laacibkan ayaa shabaqa soo taabtay 12 jeer, weliba halna wuu caawiyey. Marka waa ninka afraad ee ugu goolasha badan horyaalka Premier League. Haaland oo 14 leh ayaa ka sareeya, iyo Salah iyo Son oo 14 iyo 12 kaliya. Solankena 12 gool uu leeyahay. Adiga waa nin 12 gool dhalinaya. Marka Arsenal laacibkan ayay rabaan inay soo qaataan. Sidoo kale Isakna way ku raajoogaan. Marka haatan wadahadalla ayay la bilaabeen kooxda Bournemouth si ay uga soo qaadi lahaayeen ninka lagu magacaabo Dominic Solanke. Dhinaca kale, Arsenal laacibkeeda Smith Rowe, ninka kursiga keedka ku dhibaatoonaya, Emirates-na jeebadda meesha ku fadhiya, ayaa wuxuu rabaa markaa inuu dhaqaaqo. Arsenalna diyaar ayay u tahay Smith Rowe inay iska fasaxdo. Laacibkan waxaa lagu gacan haatinayaa garoonka Villa Park ee ku ciyaarta kooxda Aston Villa. Kooxda oo hogaamiye macalin Unai Emery ayaa laacibkan daneynaysa, waxayna rabaan inay shaxdooda kusoo adkeeyaan bishan January. Laacibkan labada qaabba way isku dayayaan kooxda Aston Villa. Haatan waxay taagan yihiin ama amaah nagu siiya ama lacag sheegta, anagu Smith Rowe ayaan idinka danaynaynaa. Marka Arsenal wiilkaas ayaa ka dhaqaaqi karaa. Dhinaca kale, Man United ayaa markaan u dhaqaaqday, wadahadallana la bilowday kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace si ay ku helaanna wado walba way u marayaan waa ninka la yiraahdo Michael Olise. Laacibkan kooxo badan ayaa isku haysta, City ku jirto iyo kooxa kale. Marka United diyaar waxay la tahay Aaron Wan-Bissaka inay ku wareejiyaan kooxda Crystal Palace si ay uga soo qaataan Michael Olise. Dhowr isbuuc miya mise 2 isbuuci bar ayaan ka hadalnaa warbixintan isdhaafsiga ciyaartoyda. Marka Man United haatan ayay dib ugu soo noqdeen. Ayaanta dhowed waa wadahadallo ayay contact la sameeyeen, way ka aamuseen, laakiin mar labaad ayay dib u soo noqdeenoo markan waxay taagan yihiin laacibkan aan soo afjarno. Marka ninkan City ayaa raadinaysa.
Arsenal sidoo kale. Liverpool ayaana ah kooxda ninkan si zaa'idka u daneynayso, waxay rabaan Maxamed Salah inay booskiisa ku bedelaan. Marka United-ka waxay taagan yihiin laacibkan Aaron Wan-Bissaka direena oo waxaan siinaynaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Horena laacibkaas wuxuu ugu soo ciyaari jiray Palace, marka Michael Olise ayaan kasoo qaadeynaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea difaaceeda waxaa ku dagaalamaya Bayern Munchen iyo Man United. Waa ninka lagu magacaabo Chalobah. Chalobah oo daafacyada Chelsea qayb ka ah, markaan waxaa laga doonayaa Old Trafford iyo Allianz Arena. Bayern keliya ayay ku ahayd laacibkan xiisaha ay u qabto, laakiinse haatan waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Manchester United waxay daneynayaan daafacyo dhowra oo aan ku sheegi doono. Marka Chalobah waxay kula dagaalamayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Dhinaca kaleeto, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, United-ka lagu daray Inter Milan, lagu daray Bayern Munchen, waxay dhammaantood raadinayaan laacibka lagu magacaabo Araujo. Araujo waa laacibka daafaca Barcelona ugu muhiimsan, laakiinse Barcelona oo shiidku wareerinayo waxay taagan yihiin cid walba oo danaynaysa 80 milyan waa inay miiska soo saaraan, kadib ayaan ka wada macaamilaynaa Araujo. Marka Inter Milan oo laacibkan danaynaysa, United-ka oo geed gaaban ugu jirta iyo Bayern oo ku waalanba Araujo kaliya raadinaysa. Marka saddexdan kooxood laacibkan ayay ku raajoogaan. Barcelona waxay taagantahay 80 milyan ciddii haysataa Araujo waa ka wada hadlaynaa. Dhinaca kale, Man United ayaa markaan u dhaqaaqtay laacibka Bayern Munchen difaaca uga ciyaara De Ligt. Wiilka reer Holland ayay rabaan inay soo qaataan. Arsenal ayaa laacibkan raadinaysay, haatan waxaa kusoo biirtay Shayaadiin Xumraa oo waxay rabaan laacibkan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal si ay ugu keenaan garoonka Old Trafford. Kooxda Man United macalinkooda Ten Hag ayaa daneynaya daafac inuu iska adkeeyo, De Ligt keensado, Araujo keeno, daafaca Chelsea ay ka raadinayaan oo keeno. Marka ninku daafacya ayuu goobayaaba. Dhinaca kale, Man United waxaa ka dhaqaaqa ninka lagu magacaabo Hannibal oo kooxda Manchester yaryarkeeda ahay, waaweynka xataa ciyaarayay. Laacibkan ayaa lambarka 46aad looga dhiibay kooxda kubadda cagta Sevilla. Marka dhinaca Spain ayay u dhaqaaqday ninka la yiraahdo Hannibal. Haddii aan muuqaalkeeshan waa la garan karna, ka subscribe no sir. Goodbye.